Suldaan Shaakir Cabdilaahi oo ka wakiila jaaliyadda Daniya Duca ee Somaliland ayaa maayirka magaalada Berbera guddoonsiiyey shahaado sharaf qurbajoogta Daniya Duca ay ku abaalmarisay maayirka magaalada Berbera. Shahaado sharaftan oo uu maayirku ku mutaystay shaqada wanaagsan oo uu ka qabtay degmada Berbera ayaa waxa ugu horeyntiiba ka hadlay Suldaan Shaakir Cabdilaahi oo ka wakiil ahaa qurbajoogta Daniya Duco, waxaanuu sheegay in shahaado sharaftan ay ka turjumayso shaqada wanaagsan oo uu qabtay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaa shahaadadii soo wakiishay ururka Daniya Duco oo ah qurbajooga gobolka Saaxil. Waxay markaa usoo wakiisheen dee bilicda iyo hawsha wada maayirku, oonana markaa halkan u joogan guudda markaa halkan u joogo. Markaa aad baan ugu wareejinaya guddoomiyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa inuu halkaa hawsha ka sii laban laabo. Waa dhiirigelin inuu hawsha sii laban laabo oo shaqadu sii dee socoto baan aad iyo aad u salaaminaa markaa guddoomiyaad guddoon.
Ugu dambeyntiina maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo guddoomay shahaado sharaftan ay ugu talagaleen Daniya Duco ayaa ururkaasi ku bogaadiyey horumarkay ka hirgeliyeen gobolada Somaliland, gaar ahaana hirgelinta dugsiyada waxbarasho ee ay gacanta ku hayaan.
Marka labaad, aad bay sharaf noogu tahay in ururkan ballaadhan ee Daniya Duco oo guddoomiyahooda Xaaji Muusena uu joogo caasimadda Hargeysa, ee dhalinyartan isxilqaantay ee qurbajoogtaana aad bay mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagoo aada ugu faraxsan kana mahad celinayna oonu leenahay weliba Daniya Duco qurbajoogta dibadda iyo kuwooda gudaha joogaba, tallaabadii wanaagsaneed ee waxbarashada qaadeen halkaasuna ha ku hakanin, sii wada baan leenahay. Adeegyada asaasiga o dhan baa looga baahan yahay. Waxaa qabateen Somaliland o dhan baa u ayday, gobolka Saaxil baa u aayey, dadka reer Berbera u aayey. Himilada ay Daniya Duca leedahay waa himilada uu qaranku leeyahay. Ujeedooyinka ay ka leeyihiin waa in dadkani horumar sameeyaan, noloshooduna ay isbedesho. Maamulka madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maamulka heer gobol iyo heer degmana iyagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha qaranka, waxaa weeye in bulshadani ay hesho nolol wanaagsan iyo mustaqbal iyo horumar iyo nabadgelyo. Waa inay waxbarasho fiican helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay wax kasta oo adeegyada asaasigaa helaan. Intaa unbay doonayaan dadkani, qarankeenu intaasuu doonaya. Intuu qaranku ku tanaadaana ama ku horumaraana waa intaa.
Maslax Salabaan Side, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.